Waa mahadsantihiin dhammaan walaalahay, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wakhtiga oo gabagaba ah iyo meesha oo xoogaa diiran, hadalladii aan ugu soo talagalay waa soo harfajaraya haddii Alla yidhaahdo. Marka ugu horraysa, Marwa Fawsiyo ayaa magaca xisbiyada ku hadashay, hambalyadii ay soo gudbisay aan la qabaa, iyo guddoomiyihii xisbiga Elays isagana sidoo kale, xildhibaankeennii guddoomiye. Intaa kadib dhinacayga ayaan u soo gudbinayaa hambalyo buuxda xisbiga Himilo Qaran oo muddo dheer la sugaayey in uu muxuu maanta la soo gaaro. Waa xisbi maanta maalin kale oo taariikhda siyaasadda Soomaalida meel uga qormaysa waaye, gaar ahaan dimuqraadiyeynta dalkan. Taariikhdaas ayay ku qormaysaa maanta daahfurka xisbiga Himilo Qaran, xisbi dadka haya hoggaanka u ah waaye aragnimo Soomaaliya iyo dowladnimadeeda leh oo aanay aad ugu hanweynahay inay wax weyn ku soo kordhin doonaan saaxada siyaasadda cusub ee Soomaaliya. Marka hambalyaan leeyahay guud ahaan. Intaa kadib, madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed, ahna hoggaamiyaha xisbiga, iyo saaxiibkay Jawaari, guddoomiyihii hore golaha shacabka Soomaaliyeed intaba, iyo maxaanku idhahdaa guddoomiye ku-xigeenkiisii Mudane Jaylaani, xildhibaanada, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina hore Marwa Fawsiyo, dhammaan waxaan idin leeyahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muhimadda dhismaha iyo hanaqaadka xisbiyada ay leeyihiin Mudane Jawaari oo khabiir ku ah ayaa ka hadlay, laakiin hal qodob oo isaga uu ka dhawaajiyaan rabaa inaan ku noqdo oo aan sii xoojiyo. Fahamka dadkeenna meelo badan, maadaama dhaqanka xisbiyada iyo xisbiyada badan ay nagu cusub yihiin, oo Mudane Jawaari soo uga hadlay 1969 ilaa 1900 2000 iyo maxaanku idhaahdaa iyo 19, 50 sano ayaa u dhexaysa. Meeqa qofood oo 50 sano ka hor ama codaysay ama xisbi soo hoggaamisay ama xisbi ka mid noqotay oo qof firfircoon, xubin firfircoon ka ahayd ayaa meeshaan fadhido? Way fadhiyaan, cimrigooda Allaha raajiyo, laakiin ma tiro badna. Dadka inta fadhiya badankoodu waxay u badan yihiin dad aan waaye aragnimo badan xisbiyada u lahayn. Marka in xoogaa ama marka qaarkood waa mucaarad iyo waa qarandumis iyo waa kan iyo la yidhaahdo, muxuu ahaay, waa suurtagal dadka qaarkiisna ay ku qancaan faham yarida dhinacaa ka jirta awgeed. Laakiin waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego, caloolo waxay ku bukooto laguma daaweeyaa la yidhi. Dalkan talada oo hal gacan ku urursan, gacan bir ah, dowlad adag, hoggaamiye adag waa soo aragnay. 30 sano ayaan la tacaalow haynaa wixii aan ka dhaxalnay. Soomaaliya waxay xorriyad qaadatay 1960kii ilaa 1990kii, 91kii ilaa 2020ka hadda horteennaa waa 30 sano kale. 30 sano waxaan la tacaalow haynaa 30kii sanoo ka horraysa qaybo ka mid ah wixii aan la soo kulannay iyo wixii na galay. Marka waa sidaas, dadka Soomaaliyeed yaan lagu khaldin, xiisena looma qabi karo, xaqiiqada waaye. Hoggaamiye xoog badan iyo gacan bir ah iyo maxaanku idhahdaa magaciisiya dalkan maslaxad uma aha, adduunyadana cid ku soo waartay ama ku soo horumartay ma jirto. Waxaan u baahannahay sharci xoog badan, waxaan u baahannahay hay'ado dowladeed oo xoog badan, waxaan u baahannahay Dowlad raalli laga yahay oo dadku ay ku kalsoon yihiin oo ay u arkaan dowladdoodii iyaga matalaysay oo danahooda ka shaqaynaysay, wanaagooda, dhibaatadana ka hor istaagaysay. Waxaan u baahannahay waa middaas. Marka waa inaan lagu qaldamin. Intaa kadib, qofka muwaadinka ah dal kasta ha joogo, saddex waxyaabood ayuu leeyahay. Muwaadinku xuquuquu leeyahay, muwaadinku mas'uuliyaduu leeyahay, muwaadinku awooduu leeyahay. Xuquuquu leeyahay dowladdou ku leeyahay iyo dalkiisa. Mas'uuliyadaa saaran dowladdiisaa mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinteeda, dalkiisaa mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalintiisa. Awoodou leeyahay, wuxuu awood u leeyahay dalka iyo dadka inuu u doorto sharciga ku habboon, hoggaanka ku habboon, mas'uulka ku habboon, kaan ku habboonayna inuu diido. Awoodda uu leeyahay waayo. Saddexda waxyaabood waxaa isku fuuqsanaya midda ugu horrayso: haddii xuquuqda la waayo, mas'uuliyad muwaadinka saaran ma jirto, awoodna ma laha. Waxa asalkaa marka waa xuquuqda. Xuquuqdaasoo qofka muwaadinkaa ee Soomaaliga ee muslimkaa weliba laba xuquuqood oo isdaba taalluu leeyahay. Mid waa midii Ilaahay siiyey, caalamka iyo ummadda bini aadamkao dhan uu la wadaagaa, walaqad karramnaa banii aadamay ka timaadaa. Midda kalena dastuurka iyo qawaaniinta lagu heshiiyey ee la aqbalay ayaa siinaayo. Waxyaabo badan iyo dhaqamo badan oo beriga baryahan dalka ka jiraahi waxay dhinac marsan yihiin labadaas arrimood ee xuquuqda aan sheegay. Xuquuqda haddii la waayana, waxa kale waa la weynayaa. Dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu qorayaa muwaadiniintu inay xaq u leeyihiin inay isu yimaadaan sidaanoo kale. Wuu sii qeexayaa weliba, wuxuu leeyahay inay isu yimaadaan inay fasax u raadsadaan uma baahna. Hanaloo oggolaado, waa isu imaanaynaaye, waa shiraynaaye inay yidhaahdaan xataa uma baahna. Dabcan mas'uuliyadda meeshaa ka dhalaysa waxay tahay fitno inaan laga talin, fasahaad inaan laga talin, xumaan inaan laga talin, isu imaatanku inuu taasne dee diinteenna Islaamka oo xaniifka ayaaba nafaraysaba inaanan laga shaqaynin. Marka dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda meeshaasay ka soo bilaabataa. Haddaadan xuquuqda adiga aad leedahay intaad fahamto aadan ilaashaninna, lagu ilaalin maayo. Haddii hal mar in lagugu xadgudbo aad oggolaatana, weligaa ayaa lagugu xadgudbaa. Dadka Soomaaliyeed 1969-kii ayay oggolaadeen in lagu xadgudbo. Markii la yidhi dastuurka waa la laalay, baarlamaanka waa la kala diray, cid walba waa leexeeyey, aqbaleen. 30 sano ayay xadgudubkaas ku noolaayeen. Markii dambe haddana nidaam iyo tartiib iyo markii xuquuqdii ay lahaayeen oo awooddii ay lahaayeen inay baxsadaan loo diiday, fitnadii ka dhalatay haddana waa midda aan weli la tacaalayno. Dadka Soomaaliyeed si nabad ah oo wanaagsan oo nidaamsan oon fowdo iyo qaylo iyo fowdo iyo dhagaxtuur iyo colaad iyo dhiig daadin aan ahayn meel ay ku saamaxan tahay male qofka bini aadamkaa ee muwaadinkaa ee Soomaaliga ah ee muslimka ah dhiiggiisa in la daadiyo meel ay ku saamaxan tahay male. Marka annagoo iska ilaalinayno cunfi iyo colaad horaan u soo aragnay, waxaan mudannahay xaqa aan leenahay inaanan ka gabbannin oo aan u istaagno. Waxaan rabaa wax yar kale inaan ku daro arrimaha siyaasadda ee dalka maanta ka taagan. Dowladda dalkan maalinuu heshiiyey wuxuu ku heshiiyey dal federaala inuu noqdo. Duruufta federaalnimada keentay isaga hadli mayna, waa garanaynaa. Dastuurkiisaa federaal ah, xukunkiisaa federaal ah, dowlad Soomaaliyay u baahan tahay inay dib inta isugu timaado, iyadu haddana isku raacday, dhahdo maya, federaalku waa ka guurnay, ma rabno. Laakiin qof gaara iyo koox gaara iyo deegaan gaara Oo xaq u leh inuu yidhaahdo muxuu ahay annaga waa ka guurna ma jirto, le'anna shalay meeshii lagu soo aqbalay dadka Soomaaliyeed kulli iyo intii matalaysay waxbay ka joogeen. Arrintaas marka dowladnimaday aasaas ka tahay, waxaan leenahay in la ilaaliyo ayay aad iyo aad u mudan tahay. Maanta dowladdeennii dhexe iyo dowladdii federaalka ahayday xaaladooda meesha ay marayso waa garanaynaa. Dowladdeenna dhexe dhexdeeda labadii aqal ee sharci dejinta dhexdooda waxaa ka jiro waa fahmaynaa. Waxaase mas'uuliyad waxay ka saaran tahay dowladda, mas'uuliyad waxay ka saaran tahay dadka xilka loo doortay. Kuwa loo magacaabay mas'uuliyad kama saaran. Kuwa loo doortay ee xildhibaan leh, ee golihiisa leh, ee madaxweyne leh, ee madaxweyne dowlad goboleed leh, ee baarlamaan dowlad goboleed leh, ee dadka Soomaaliyeed inay wakiil ka noqdaanoo danahooda wanaagsan ay wakiilka uga noqdaan u doorteen ayaa mas'uulka ah. Dabcan mas'uuliyaddaas waa loo sii kala sasareeyaa oo waa loo sii kala hormoodsan yahay. Maanta waxaan u baahannahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay wada shaqeeyaan, maslaxadda dalka ka shaqeeyaan. Waxaan u baahannahay labadeenna gole ee sharci dejin inay wada shaqeeyaan si shuruucda dalkan oo u baahan yahay oo muhiimka ah loo helo. Laakiin in sharci la baasgareyn waayo oo hal gola hadduu ka soo gudbo golaha kale uu soo celiyo oo waa run, waxyaabo badan oo mugdi ku jira iyo madmadow way jiraan, li'anna dhismihii dowladnimada ayaan weli ku soconnaay, wax walba nooma dhammaystirna. Waa run labada aqal in ay waxyaaba qaarkood aanay u kala caddeen, laakiin waxaas oo dhan oo jira haddii ay tahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo labada aqalka, hal wax oo daawo u ahaa jiro. Halka wax oo daawada u ah waxa waaye inta la isqadariyo, la is ixtiraamo, qof walba qofka kale waxa uu ka mudan yahay iyo walaalo uu yidhaahdo, la isla fadhiisto, mushkiladdaanaana hortaalla see yeelnaa la yidhaahdo. Qof keligii xalli kara ma leh, qolo keligeed xalli karta ma leh. Walaalka Soomaaliyeed darajo kasta uu leeyahay inaad intaad u yeerta ag fadhiisato, walaalow seen wax yeelnaa aad tidhahdid, karaamaa kaaga kordhaysa ee karaama dhac kuguma aha. Anigu waa sarreeyaa, kan iga hooseeya seen ula fadhiisanaa, iyo anigu muxuu ahay maqaamkaan se laka maqaamna ma lihid, waxbana ma lihid inta wax kaa baaba'san yihiin. Marka waxaan leeyahay madaxda dowladdeenna ku dhiirigelinaynaa, ku bogaadinaynaa in ay ra'yiga hadda wax ku socdaan wax laga beddelo, saaxada siyaasadda ee dalka in la furo, talada siyaasadda ee dalka in la furo, dowladduna ay hoggaamiso. Si fowdo ah inay ku furanto oo meelaha laga qayqayliyaa waxba tari mayso. Dowladdu waa inay oggolaataa, raalli ka noqotaa, fududaysaa, dhiirigelisaa, ilaalisaa siyaasiyiintu marka ay hadlayaan. Dadka waa mucaarad iyo waa qarandumis iyo waa kan iyo waa mucaarad iyo waa qarandumis yaan lagu dhihina, gurigaaga iska gal qofna ma dhahayo. Dadku waa hadlayaan, waa isu tegayaan sida ugu habbooneeday isugu tegi lahaayeen. Haddii laga hor istaago xataa si aan habboonaynay isugu tegayaan. Marka marna inay isu tagaan lama celi karo. Dowladda federaalka ah waxaan ku dhiiri gelinaynaa iyo hoggaankeeda saaxada siyaasadda in la furo. Annaguna diyaaraan u nahay inaan ku taageerno wax kasta oo qaanuunka waafaqsan oo dastuurka waafaqsan oo dowladdu ay waddo. Waxaan diyaar u nahay inaan ku taageerno wax kasta oo dastuurka dhinac marsan, qaanuunka dhinac marsanne inaan diidnaan diyaar u nahay. Iskuma darna xaajadu. Haddaan dastuurka waxa ka soo horjeeda maya aan dhaho, qarandumis ma ahi, dowlad diid ma ahi, dowlad dhise iyo qaran dhisaan ahay, le'anna dastuurkaas in lagu dhaqmaan rabaa. Aad iyo aad inuu u kala cad yahaan rabaa warkaas. Dadka Soomaaliyeedna marna aan lagu muxuu ahay kadsoomin, laguna kedinin. Dalkan inuu horu maraan rabnaa, dhaqan suuban inuu samaysmaan rabnaa. Ilaa iyo hadda sida guddoomiye Jawaari halkaan uga sheegay, dhaqan soo socday waa suubanaay. Waa la yaqiinay waxa dhacayo, wakhtiga ay dhacayaan iyo jawaabtu hadday soo baxdo sida ay noqonayso. Waa la tartamayaa, siyaasadaa lagu tartamayaa, dadka Soomaaliyeedaa wax dooranayo, qofkay doortaanna waa loo hambalyaynayaa.
Qofkay dooran waayaanna asoo raalli ah oo iridaa ka baxaa. Saasay soo ahaan jirtay. Sida ugu fiican waana inay saas ahaato. Wax intaas ka hooseeya oo ka liita ma yeelayn, suurtagal ma aha. Dowladnimo waa dhaqan, waa xurmo, waa ilaalin, waa inaan ilaalinnaa. Qof aan bannaankaas intuu istaago aan buuqi karin oo walaxan fitna in laga taliyo sideedaba waa sahlan tahay. Nabad iyo horu socod iyo dowladnimada in laga taliyo waa midda culus oo mamarka qaarkood dadku aanay wada qaadan karin. Horeyaan loo soo tijaabiyey, waa la wada qaatay, waa lagu aflaxay. Madaxweyne Sheekh Shariifa inta fadhiyo markii ugu horraysay oo dalka Soomaaliya gudihiisa laysku doorto 22 sano kadib yay suurto gashay. Wuu suurtogeli asagoo madaxweyne ah. Waa la isdoortay, anaa la i doortay, asoo taagan gacanta uga qabtay, wuxuu dhahay: "Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa kanaa maanta wixii ka dambeeya." 4 sanaa ka soo wareegatay, sidii oo kalaa loo tartamay, qaabka loo tartamayey, sida loo tartamay, qabanqaabada socotay, dhaqamada qaarkood raalli kamaanaan ahayn, laakiin haddana inaan diidnaa wax walba ka sii xumeed ama ka sii fool xumeed. Waan ku qanacnay, waan aqbalnay wixii ka soo baxay oo doorashada ahayd oo tilmaamayay rabitaanka dadkaan yeelnay. Aniga iyo madaxweynihii iga horreeyey, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gacmahaan ka qabannay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta wixii ka dambeeya waa kanaan dhahnay. Raalliyaan ka ahayn, xumaan naguma jirin, xiqdi iyo xaasidnimo naguma jirin, waxba uma jirin. Maalintaas haddaan dood ka geli weynay doorashada ay taagneed oo 12 su'aalood laga keeni karay, maanta sabab aan hoggaankiisa iyo madaxweynenimadiisa aan raalli uga sii ahaan weyna ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa waddo toosan. Waxaan ballan qaadnay, aniga ballan qaaday, madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed na magaciisa anaaba ku hadlayo, li'anna hore u ballan qaadaye, dowladda wax kasta oo dastuurka waafaqsan oo qaanuunka waafaqsan oo dhaqanka suuban waafaqsan waa ku taageersannahay, waana ku garab istaagaynaa. Ciddii ku dhinac marsanna waxaan leenahay dhaaf. Dhaqanka suuban waxaan ka wadaa wixii dastuurku aanu noo tilmaamayn, oo ilan dastuurkeennu waa qabyo, wixii xeerar hore oo jira aanay noo tilmaamaynin. Dhaqanka suuban waa inaan intaa isku nimaado, seen wax yeelna aan dhahno, sidaas sidaas aan yeelno. Taladaas wanaagsan qofna derajadii uu haystay hoos uga soo dhimi mayso, qofna haybaddii uu lahay hoos u dhimayso, bal koray u qaadaysaa, koray u qaaday, sharaf iyo karaamo iyo haybadaa uga ziyaada. Waxaan rabaa, warkaygii waa soo gaagaabiyey, inaan maxaan ku rahaa intaan kusoo koobo. Mar kale waxaan aad iyo aad si qalbi iyo niyad samaana u soo dhowaynayaa xisbiga Himilo Qaran ee maanta halkaa lagu daafay. Rajo badan ayaan ka qabnaa xisbigu in uu ra'yi cusub iyo talo cusub oo wanaagsan oo dowladnimada wax tarta oo dadka axsaabta ee faraha badan lafsadooda isu soo dhowayntooda iyo isu keenistooda wax ku biirisa inuu la imaan doono xisbiga Himilo Qaran aan rajaynaynaa. Dadka hoggaanka u ah iyo xubnaha ka muuqda dad maskax furan, ra'yi furanaan ku naqaanaa. Aad iyo aad ayaan ugu hanweynahay, waan rajaynaynaa guulaysta ayaan leenahay. Annaguna diyaaraan idin nahay, waa idin garab taagannahay. Sida uu haddaatay hadalkiisi ka mid yahay Guddoomiye Jawaari, hadafka iyo goolka loo socdo laguma kala duwana. See lagu gaarayaa waa laga yaabaa in lagu kala xeeladaysto oo lagu kala duwanaado, laakiin dalkaanoo deggan, dowladnimo deggan leh, dadkiisu ay raalli ka yihiin, haybaddii iyo sharaftii ummadduna ay soo noqotay, waayo hiigsiga ugu dambeeya oo xisbiyadoo dhan iyo qof kastoo Soomaaliya ah oo hiigsanayo. Hal qodob oo aan wixii aan darfagooye iga raacayaan rabaa inaan ku noqdo. Qodobkaas waxaa waaye gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Gobolka Banaadir, sidii haddaatay wiilkayga uga dhawaajiyey, intuu ka dhawaajiyo dhan wuu mudan yahay. Gobolka Banaadir waa midka maanta haya oo ay ku jirto dowladda federaalka ah daraaddiis. Waa gobolkee gobolka kale ee dowladdan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa dacmiya? Waa gobolkee gobolka kale ee wax la taabo kara dowladdan ku soo kordhiya? Gobol waa gobolka Banaadir.
Taas macnaheeda maaha xuquuqdii gobolka Banaadir ina waa laga yaabaa walaalaha qaarkood inay su'aalna weydiiyaan: shalay markaad joogteen talada maxay ahayd? War wuxuu maalin ma wada dhismaan. Shalay waxbaan qabannay, waxna waa qabyaynay, waana taan ummadda u sheegno waxbaa qabyo naga ah, waxbaa qabyo naga ah, waa taan niri oo aan ummadda u sheegnay. Qabyadii inaan dhammaystirna aan rabno gobolka Banaadir ugu horreeyo kowka ahaa. Maanta marka waa noolnahay, weli waa u taagannahay, waa u hadlaynaa. Dadka gobolka Banaadir matalaad siyaasadeed ayay xaq u leeyihiin, waana in ay helaan. Ilaahay idinkiis waana helayaan. Annaguna waxaan garab taagannahay in la u taagannahayna in la helo xuquuqdaas gobolka Banaadir iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo aan aaminsannahay Soomaaliyoo dhan inay ka koobnaan, oo runtii maanta aan loo nisbayn karin ee qabiil gaara loo nisbayn karin. Waa lagu kala badan yahay iyo waa la dhihi karaa, laakiin magaaladan magaalo Soomaaliyeed waa caasimaddii Jamhuuriyadda waay. Laakiin in ka badan 2 milyan, 3 milyan ku dhowaad dad oo degan inay xuquuq matalaad yeelan waayaan, yaanan gaarsiinin sheekadii hadda ka hor Maraykanka ka dhacday oo ahayday haddaanay matalaadi jirin cashuur ma jirto. Yaanan gaarsiinin meeshaas. Ilaahay hadda ayagoo matalaad la ayay cashuurtana siiyaan, waana ku dhaqannaa. Mishaaraadka aan qaadannaa ka mid ah, amniga waxa lagu sugaa ka mid ah, waxa dowladnimadu ay ku kala socotaa ka mid ah. Weli nama dhihin haddaanay matalaadi jirin cashuur ma jirta, nama dhihin. Laakiin siyaasiyiinta haddaan nahay oo dowladda iyo hoggaanka dowladdu ay noogu horreeyaan, yaynaan gaarsiinin dadka Banaadir meeshaas, weli ma ayan gaarin. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.